Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amuri dunya wadiin. Anigoo ah Axmed Maxamed Nuur Abwandhako, halkan maanta waxaan ku duubayaa gabay kooban baarlamaankii qaran noogu soo baxa. Gabaygan la yidhaahdaa. Gabaygani wuu jirayaa inta ay jiraan baarlamaan mooshinaysan oo masaariifaysan oo beelaysan oo xusbiyaysan. Inta ay jiraan, ilaa inta laga helayo baarlamaan qaramaysan oo danta qaranka u midaysan oo isugu duuban, inta laga helayo gabaygani wuu jiraya. Wuxuu yidhi baarlamaankii qaran, wuxuu yidhi: baarlamaan ma garan baawarka iyo xilkaa bulshada u sidaan. Baarlamaan ma garan dadkii idin boqraday baahidii wadiya booskii ay rabeen inaad buuxisaan. Baarlamaan ma garan markaad baahanayd dadkii idin bilayee idin baaciyey ee badhna maalka huray, badhna aawadiin inaad soo baxdaan berye ugu dib jiray buug inay sitaan. Baarlamaan ma garan. Baarlamaan ma garan bulshada iyo dadkani abaalkay baxsheen inaad buuxisiyo inaad baalmartaan kii baadhilaa inuu buug yahay. Baarlamaan ma garan sidii bilig hillaac bulsho oon qabtaa ugu beerraqaan beryahaba dadkii ku baxnaanin jiray meeshii bugtiyo boogtii ay rabeen inaad baanataan. Baarlamaan ma garan. Baarlamaan ma garan inta baadi iyo baylahayga maqnayd inaad bacadka kulul u boqoosho iyo inaad baraf qabow u badheedha iyo inaad baafisaan dadku kuu boqraday. Baarlamaan ma garan. Baarlamaan ma garan raggaa beretanteen ahaa 200 bilow 40-ka iyo lixda baaqiga ah, 100 iyo qusuur dadkii baaqda yidhi adna kaala baxay waxay uga badnayd. Baarlamaan ma garan. Baarlamaan ma garan raggaan kugu bedelay buruudku lahaa. Waa baarlamaankii hore ee koowaad ee Somaliland la sameeyo ayaan halkaa ku xusaya iyo xaaladii ay soo mareen iyo xilligay ku jireen. Baarlamaan ma garan raggaan kugu bedelay buruudku lahaa. Dalkanoo burburay bunduq talinayay beeluhu colyiin, bulshaduna dhammaan boobaha sitaan, iyagoon baqayn balaayada raggii u badheeri jiray, iyagoon baqayn balaayada raggii u badheeri jiray, boqorkaashaday ee dilka baajin jiray. Qabsoo baarlamaan, gunno iyo bil baad burburatayee baarlamaankii hore berigay jireen berrigaba dhammaan baystayn ma ol. Hawsha ugu badan barqaday qabtaan baas iyo rasaas lagu beegayaan ku bogaadin jiray. Baarlamaankii hore berigay jireen boqollaha dhintaa bisad gaadhi maray ka basiidsanaa. Markay baabba iyo baxaraal buxuur kala soo baxeen berri nabada iyo dhul barwaaqa iyo markay meel barraxan bulshadii dhigeen haddaan kugu beddelay, baarlamaan ma garan waxaan adiku biday. Afartaa badheedh waa baab xusuus lagu beerayo, waa baraarujina barteeda awda anoon bayda furinaan boqoliye. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, saa u badan tihiin qurbihiiyo baddaad beryahaba jirtaye, buug noo faloo beri uu nin qoray wax lagaa bariyo buuq iyo jikaar baarlamaankan Yurub ah ka bowsateen hayla soo bixine, horta dhaqanka baro beledkaaga yaal. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, miyaad baadhay weli dalkaagii burburay bartan siduu ku yimi? Qoladani dhallinyaro badanto dee in taarikhda looga warramaa bay doonayaan. Miyaad baadhay weli dalkaagii burburay bartan siduu ku yimi? Dadku waa bestii haamboos abaa caano aan badnayn loogu biiriyaa, hadba baasha ay ka butaacisaan fur ku beegayee, hayin buuxsamaa loo baahan yahe layli buubaya ayahan bulshada ma badbaadin karo. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, kala baydhis iyo kala baydhis iyo kala baydhis iyo baab tanaasulay bulshadani godkii kaga soo baxdaye, in laysbeejiyo la bardoodamiyo ruuxba bartuu qabsado bir in loogu jaro haddii lagu ballamo, nabad baxsan iyo barkhad lama heleen. Beeluhu midnimo kuma ay baryeen, adna baarlamaan kumaad soo baxdeen. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, haddaad buuq dagaal burmad iyo tollo ay ku bilaabataan, beel iyo axsaab u bardoodantaan, abaalkii bulshada sow hashii barqada bacaad lagu lisiyo biyo u coldhuray ugumaad beddelin. Baarlamaanka qaran noogu soo baxow, bulshadii lahayd baalashadan xortaa waan ka boganaya, beeldaajiyi iyo birmageydadaan soo bixinaya, raggii loo ballamay nooma soo bixine malaa biiggii baan isla buuraya. Raggii loo ballamay nooma soo bixine malaa biiggii baan isla buuraya. Hadday baydhis tahay xaal baan baxshiyaan ka boodhiye. Baarlamaanka qaran noogu soo baxow, belo maad samayn, belo maad samayn, dalla maad burburin, maydun gelin bayuur, anna been abuur nin bilaabaya iyo barxun hayga filin. Waxaan kuu boqraday kumalihii ka baydh, xaqa baalmaroo baqa kuguma odhan. Waxse gabay badihii iiga soo burqaday.
Waxse gabay badihii iiga soo burqaday. Beed waxaanu nahay, beed waxaanu nahay laba baarqaboo isku soo baxsaday bartankooda yaal. Bulsho waxaanu nahay kay aqoon bidaanba hoshuu ku rido dirqi iyo tubaas kaga soo baxdo. Bulsho waxaanu nahay 100 jeer duntoo soo baaba'do bayr yeelato waan baqanaya. Maxay beenatari baarlamaankii qaran noogu soo baxow? Bulshadii lahayd baarlamaankan iyo guurti buuxda iyo bal xukuumaddani ha isbiirsadaan, waa baalashii lagu boodayay ee bar ha wada maraan. Riyadoodii been, riyadoodii been. Saddexdii nin baal haddaa kala baxdaan, midna uu bakhtiyo badhna roonka maro, rajadii bulshadu soomay burburin. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, kaftanaan badnayn, beer xaadhanoo aan bukaan lahayn aan bilaabanee. Baarlamaankan qaran bidhaantiisu tahay, bishmihiiyo qalbigana xusbi loo bannaday, beerka iyo naftuna beelihii yihiin, baahidan shacbiga ma bogsiin karaa? Haddaan hadalka badhay aan baaciye, beelaha markaa codka uga bugteen, ballan iyo axdi baa ku ballaadhiseen haddaan booskan tago beel yahay inaan kugu baahi tiro. Reeri way soo dhaarteen inay reeraha meel wacan geynayaan. Xusbigina ku baadh inaan laga baxayn baabkaa xusbiga. Burmad inaannu nahay bartaa kuu fadhiyo boolatii ka wada, isagana bilaa kaga soo baxdeen oo xusbigina u soo dhaarateen. Bulshadana doraad barqadii dhoweyd baara ayaa kitaab baallaha jarteen inaad baahi qaran wada buuxisaan, bulshadana sinaan ku boqoolisaan, xaqa beegsataan. Haye baarlamaan, saddexdiinna baab ma isburinayaan? Horta saddexdiinna baab ma isburinayaan intaan wax kaleba loo tegin? Dabbaxaaya iyo baatroolkii iyo adigaa biyihii bac ku wada sitee, baarlamaan ma garan midka aad ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.